Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Cabdiraagi. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo maanta warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia. Wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gudoomay liiska musharaxiinta u baratamaya aqalka sare ee xubnaha gobolada waqooyi. Taliyihii hore ee nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanibnaa dalka Turkiga ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana aada loo hadal hayaa imaanshaha Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawa doontaan warkayga, hase ahaatee.